بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna intaynaan gelin waxaan ku noqonaynaa casharkii shalay, ma ahi kii daraad, aayadda kii daraad oo raqamkiisa uu ahaa 179 uu ahaa, aayadda 19aad ayaan waxaan kaga noqonaynaa wax yar oo aan markii aan carabkayga uu ka booday. Waxaana weeye wain tantahuu, waxaa weye aayadda in tastaftaxuu faqad jaa'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayrun lakum wain tacuuduu nacud. Intaasaan ka tegey. Wain tacuuduu, haddaad ku noqotaan gaaloy gaalnimadii iyo nabiga la dagaalankiisa, nacud, annagana waanu ku noqonaynaa oo nabiga gargaarkiisi iyo dulligiinna iyo baabi'intiinaan dib ugu noqonayna sidii Beder idinku dhacday. Sidaasaa lagu yidhi gaalada. Intaasaa raba inaan kaga noqdo. Casharkeenan maanta waa casharka 181 weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 34aad, wuxuu ku egyahay aayadda 40aad buu ku egyahay oo min suurati Alanfaal ah. Darsigu wuxuu ku socdaa oo la socdaa aaya Beder iyo dagaalkiiba weli ayaa nala sii socota, ayaa nala socda qisadii gaaladiiba. Waxaa laleeyahay Ilaahay inuu idin cadaabo wax u diidi kara, wax ka hor istaagi, idinka hor istaagi kara cadaabka Alla ma jiro oo waad mudateen. Salaada ay tukanayaan masaajidka xurmada la agtiisana waa foori iyo ciyaaro wax saas oo kale ah. Kuwaasi muslimiinta in ay dhibaato u geystaan bay xoolahooda u kaydinayaan, xoolihiina way bixinayaan, waana laga adkaan doonaa ba Ilaahay, waana khasaari doonaan, naarna way ku dambayn doonaan. Ilaahay wuu kala soocaya mu'miniinta iyo gaaladu. Gaaladana naar baa lagu guraya, mu'miniintana jannadiisi Ilaahay baa Allu ku manaysanaya oo Alla gelinaya. Kuwa gaalada aba waxaa la yidhi mar kale, haddaad ka joogsataan gaalnimadu, nabiga la dagaalankiisa iyo muslimiintana haddaad daysaan, dembigiinni waa la dhaafaya wax alle waxaad hore u samaysaan oo kale oo dhan. Haddaadse ku noqotaan mar kale oo dagaalka muslimiinta iyo kufrigii aad dib ugu noqotaan, Ilaahay sunnadiisii uu kula dhaqmi jiray ummadaha hore tiin baa idinkuna la idinkula dhaqmaayo oo an la baabi'iye ah, sidii Bederba idinkuba idinku dhacday oo kale. Sidoo kale waxaa la yidhi mu'miniintii la dagaalama gaaladu ilaa la waayo gaal u diida cibaadada mu'miniinta ka hor istaaga, ilaa la waayo la dagaalama baa Ilaahay yidhi, oo cibaadada Ilaahay keligii loo yani la loo cibaadaysto oo Ilaahay keligii la caabudo. Haddiise ay diidaan oy dagaalkii ku soo noqdaan, ogaada baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waa idiin hiilinaya mar walba, sidaas la socda baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah wahum yasuduuna can almasjid alxaraam. Wamaa lahum, maxaa ku sugnaaday oo maxaa ka hor istaagi kara? Way muteene, laga hor istaagi maayo, waa la cadaabayaa wey. Wamaa lahum ayu shayin yamnacu, maxaa u diidaya anlaa yucadibahum Allahu, Ilaahay inuu cadaabo maxaa ka hor jooga? Wax ka hor istaagi kara ma jiraan, ilaan way muteene. Walxaal hum iyaguna kufaaru Quraysh yasuduuna ay reebayaan oo u diidayaan can ilmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh ay u diidayaan muslimiinta inay salaad ku tukadaan iyo inay tawaafaan iyo inay cumraystaan u diidaya. Kuwaas inay in la cadaabo maxaa ka hor istaagi kara baa Ilahay yidhi, way muteene. Waa maalintii Xudaybiya ay u diideen nabigu calayhi salaatu iyo asxaabtii inay salaada ku tukadaan oo tawaafaan oo ku cibaadaystaan, waatay u diideen. Aayad kale alla wuxuu ku yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa wahum khaa'ifuun. Aayaddaasna Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya ayu masjid, masjid xaraamka waa ka ugu daranaya, laakiin masjid kasta ciddii u diida dadka ku cibaadaysan lahaa cadaab Ilaahay ayay mudan yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa kaanuu, ma ahanin baa Ilaahay yidhi kufaaru Quraysh awliyaa'ahu, awliyaau lbeyti alxaraami, guriga xurmada leh waa Kacbada iyo beytka ahalkiisii ma aha dad mudan, ma aha inay gacanta ku hayaan oy maamulaan oy ayagu u taliyaan ka taliyaan meeshaasi ma mudna baa Ilaahay yidhi. Gaaladaas uma qalmaan. Yaa u qalma? In awliyaa'uhu, maa awliyaa'uhu, awliyadiisii iyo dadka maamulkiisii le Masjidulxaraam ee ku habboon ee mudan waxa waaye ma aha ila almuttaquuna, kuwa Alle ka cabsanayaan baa Baa mudan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin gaala ma mudna inay gacan ku hayso. Walaakina akharahum, laakiin badankoodu Qurayshi, laa yaclamuuna, ma garanayaan arrinkaas baa Ilaahay yidhi. Inaanay mudnayn ismaba oga, laakiin ma mudna baa Ilaahay yidhi. Mu'miniinta ayaa mudan inay gacanta ku hayaan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allaha facasaa ulaa'ika an yakunuu min almu'miniin, waka Ilahay yidhi aayad kalena subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana, ma aha, salaatuhum, salaadooda ma ahaanin, cinda albeyti, cinda alkacbati, kacbada agteeda salaadooda maba ahaanin, ilaa mukaa'an safiiran, foori ma ogi, inay foorfooriyaan ma ogi oo yidhaahdaan oo gacanta iyo faraha intay afka saaraan ay foorfooriyaan ma ogi, oo iyo watasdiyatan, sacbatun, inay sacbeeyaan sidii wax dhaanta tulmaya oo kale ama ciyaaraya, inay sacbatumaan ama fooriyaan ma ogi, cibaado kale meesha kuma hayaan baa Ilaahay yidhi, ilaa wadadan diin lahayna. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya baa Ilaahay yidhi gaaloy, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteeda cadaabka ku dhadhamiya, cadaabkaasi gala baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, kafaruu, kufriyey, kufaaru Quraysh baa loo jeedaa iyo wixii dariiqa mare oo dhan. Ina aladiina kafaruu, kuwii kufriyey, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahoodii bay bixinayaan, liyataqawow liqitaali lmuslimiin, si ay ugu xoogeystaan muslimiinta la dagaalankoodii, iyo liyasuduu can sabiili illaah. Yunfiquuna wa yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, liyasuduu, liyamnacuu, inay reebaan daraaddeed, annaasa, dadka, can sabiili illaahi, can diin illaahi, diintii Ilaahay inay dadka ka hor joogsadaan daraaddeed bay xoolahooda u bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Fasayunfiquunahaa, xoolaha way bixin doonaan baa Ilaahay yidhi. Fasayunfiquuna, way bixinayaan, haa xoolihii, amwaalahum weye, limuxaarabati almuslimiina bay u bixinayaan. Huma takuunu, way ahaanayaan xoolihii, calayhim, gaaladii korkooda, xasratan, shalayto iyo qoomamay ku noqonaysaaba Ilaahay yidhi. Markii xoolihii ay ka tagaan ayay ka shalaayayaan. Huma yuqlabuuna, haddana waa laga adkaanayaaba Ilaahay yidhi. Xoolihiina waa dhaafeen, iyagana waa laga adkaaday, shalayto iyo qoomamay ku dambaynayaan ba Ilaahay yidhi. Aakhirana xaggay tegayaan? Waa kuwan. Waaladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, ilaa jahannama yuxsharuuna, jahannamaa loo soo ururin doona baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaan lasoo wada ururiya ayaa jahanamo lagu shubaya baa Ilahay yidhi, loo soo xishini doonaa. Aayad kalena waa ka Ilaahay ku yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salafa wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin, aw kama qaala subxaanah. Qaala subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib. Ilaahay muxuu gaalada sidaa ugu galay? Ilaahay in la kala sooco ayuu ku talagalay, gaalada iyo mu'miniinta la kala sooco, mu'miniintana janno la geliyo, gaaladana cadaab lagu guro. Liyamiiza Allaahu, Ilaahay inuu sooco, kala sooco oo kala maro ayuu Alle ugu talagalay, alkhabiitha, ka xun ee kufaarka ah, min altayibi, ka wanaagsan ee mu'minka inuu ka sooco, mu'miniinta iyo gaalada in la kala sooco, oo wayajcala, uu yeelo Rabbi, alkhabiitha, gaalka xuni, bacdahu, barkii, calaa bacdin, bar kale in la kor saaro, sidii raashin laisku dul rasaynayo oo kale, oo fayarkumahu, fayajmachu, uu jamciyo, isu keeno, jamiican xaal ay yihiin kulligood, gaal oo dhan in laisu keeno, oo fayajcalahu, Ilaahay uu yeelo markaas, fii jahannama, jahannamo lagu daadiyo kulligood ayagoo dhan. Ulaa'ika, kuwaas tilmaantaale ee gaalada ah, hum alkhaasiruuna fi dunya waalaakhira, labada daaroodba kuwaasaa khasaare baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: labada daaroodba khasaare, nacuudu billaah, Ilahay baan ka magan galnay kufri iyo macaasidiba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa yaa Rasuul Allahi Maxamedow, liladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, in yantahuu, hadday ka joogsadaan, can ilkufri wa qitaali almuslimiin, gaalnimada iyo muslimiinta la dagaalankooda hadday daayaan oy ka joogsadaan, yukfar, waa la dhaafaya, lahum, ayagu, maa qad salafa, wax alla wixii hore maray oo dembi ay sameeyeen, ama ay muslimiinta la dagaalameen, ama ay diinta hor istaageen, ama ay kufri sameeyeen, waa laga dhaafaya baa Ilahay yidhi. Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariistiisa ka mid tahay gaalada sidaa samaynaysa, haddana Ilaahay inuu towbadda u fureeyo oo loo bandhigayo weliba laleeyahay haddaad soo noqotaan wixii hore o dhan waa laidinka saamaxaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa in yacuuduu, hadday ku noqdaan baa Ilaahay yidhi, oo maxay ah, Liqitaali lmuslimiina, gaalnimadii iyo muslimiinta la dagaalankooda hadday dib ugu noqdaan, faqad madat, waxaa horay u dhammaatay oo tagtay, sunnatu alawaliina, ummadihii hore sidii lagula dhaqmi jiray ayaa horay u dhammaatay. Oo siday ahayd? Waxa weeye halaaku lumami amhaalahum, waa la halaagi jiray ayagana, kuwaasay saasay ku socdaan ba, waa la halaagayaa. Sunnada Ilaahay iyo siduu Ilaahay kula dhaqmi jiray ummadaha hore marka ay rusushooda diidaan oo gaalnimana ay deyn waayaan in la halaago ayaa Ilaahay uu kula dhaqmi jiray. Kufaaru Qurayshin sidaas baa iyagana lagula dhaqmaya. Waa sidii Beder ba iyaga laftooda ku dhacday weye, waa sidii loo laayay kibirkooda iyo santaagooda loo baabi'iye oo kale. Taas umbaa sugaysaba Ilahay yidhi haddaanay joogsanin. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ilaa ante xataa laa takuuna, intaanay ahaanin oo laga waayo, fitnatun, shirki inta laga waayo, shirkigaasoo yaftatinu bisababihi annaas, shirki mushrikiin gaalada, mushrikiin gaalo ah oo u diida muslimiinta inay cibaadadooda xornimo u gutaan, in inta laga waayayo la dagaalama baa Ilaahay yidhi. Ilaan islaamku dadka daatadiisa iyo shaksigiisa la dagaalami maayo ee mabda uu la dagaalamaya. Waxaa Ilaahay yidhi waqaatiluuhum, waa la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, intaanay ka ahaanin oo ilaa laga waayo, fitnatun, shirkun, shirki ilaa laga waayo, shirkigaasoo yaftatinu bisababihi annaas, shirkigaasoo mushrikiintaasoo sababta shirkaas sababtiisii muslimiinta diinta looga fidmeeyo ilaa laga waayo oo muslimiinta xornimo ay u cibaadaystaan, la dagaalama baa Ilaahay yidhi. Oo wayakuuna uu ahaado addiinu altaaca, cibaadadana ay u ahaato iyo diinku kulluhu dhammaantii lilaahi, Ilaahay keligii la caabudo, ilaa Ilaahay keligii la caabudo oo xornimada xornimo ay u helaan diintoodii muslimiinta, gaalada la dagaalama baa Ilahay yidhi, gowda ka saara. Fa in intahow, hadday ka joogsadaan cani shirki oo wa aslamuu, ay islaamaan, gaalnimada hadday ka joogsadaan oy soo islaamaan, fa ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna basiirun, waxa ay samaynayaan Allah xog ogaal u abaa Ilaahay yidhi. Allah og oo arkaya kana warhaya. Idinku guntooda iyo xaqiiqadooda ma ogidin, laakiin daahirka kula dhaqma. Mar hadday islaamnimada ay sheegtaan, fakafuu can qitaalihim, dagaalkooda daaya baa ilahay, la dagaalamina. Mar hadday soo islaamaan jid lagula dagaalamo ma laha baa Ilaahay yidhi. Waayo hadafka la rabay waxay ahayd gaaladu ayagu daataday la dagaalamayaan iyo mabda'a, muslimiintana mabda'a keliya la dagaalamaya. Hadday soo islaamaan khalaas, walaalahood weye. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiini, waka Ilaahay aayad kale ku yidhi. Mar hadday toobad keenaan walaalihiin weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wain tawallow cani aliimaani, iimaanka hadday ka jeestaan oo haddana dagaalkii idinku soo qaadaan mar kale, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle mawlaakum naasirukum, hiiliyihiina alla wey, Allah idin hiilinaya, Allah idin gargaaraya. Nicma almawlaa, nicma allaahu, Allah nicmo lahaaday, almawlaa ka arrimahiina maamula ee idin tawaliya, Allahaasaa nicmo badan baa Ilaahay yidhi. Wa nicma annasiiru, axad idin hiiliyo oo nicma annasiiru calaa acdaa'ikum wey, axad idin hiiliyo oo idin gargaara oo cadowgeyna idinka gargaarana Allah u nicmo leh. Alla isku halleeyo oo waxba ha dhegaysanina gaaladan iyo bakbakdooda, iska celiya oo gawda ka saara baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa idin hiilinaye. Dersigeenan halkaa ha noo joogo maanta biidni illaahi tacaala. Inaan safraan doonayaa, ogeysiis weeye, bisha Oktoobar 1deedii ama bisha 10aad waa beriya, 3 beri kabacdi Oktoobar inaan safraan doonayaa haddii Alla idmo. Soomaaliya inaan u kacabaan doonayaa. Darsigeenana halkaas ayaan ku deysanay. Insha Allahu markaan soo noqdo ayaan halkaa ka bilaabaynaa biidni illaahi tacaala, insha Allah. Waxaana ku talagashanahay haddii Ilaahay ii rumeeyo, Alla idmo, bisha 11aad 15keeda inaan soo noqdo ayaan qorshahaygu u yahay, haddii Ilaahay ii fasaxo xagga Alle laga helay, insha Allahu. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inta aan duruusta wada dhegaysanayna, aan kitaabka Ilaahay aan ku walaalownay, aan ka wada faa'iidaysanaynay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala kuwa kitaabkaas siduu ahaa u barta oo ka faa'iidaysta oo Ilaahay ku caabuda oo Alle ka aqbala oo Ilaahay naxariistiisi ku muta oo ridaha Ilaahay Alla uu ku siiyo oo Ilaahay wejigiisii aan ku aragno, oon ku daawanno, oon ku raaxaysanno. Ilaahay dhammaanteeba hanoo wada qadaro. Dad iyo diin iyo dunyo waxaad haysaana Ilaahay ha idin barakeeyo. Cadaab aakhiro iyo ceeb adduunyo iyo fakri oo dhanna Allaha naga wada kaafiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dadka aan diinta wada kitaabka Ilaahay aan ku walaalownay ee intooda badan aanan is aqooninba, aanan is aragba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida kitaabka Ilaahay uu noogu hirgeliyey oo noogu fasaxay inaan wada baranno, Ilaahay jannadiisii iyo raxmaddiisii ha nagu kulmiyo, naxariista Allana Allaha noo waasiciyo, adduunya aakharabana Ilaahay fadligiisa Allaha nagu maamulo. Dunuubta aan garayna iyo waxa aan xadgudubka aan samaynaynin Allaha noo dhaafo. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogaya. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkamu. Isgaarsiiya ciddii aan hadda markaas aan gaarin. Darsigu sidaasu noogu istaagay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wagafar allahu lana walakum.